Challenge-gan halkan waxaa ku jira 10 qof oo caana. 10-ka qof oo caana, qofkii kuu soo baxaa waad ka ballaarinaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan saddex negative aad ka sheegaysaa.
Waxaan ku yidhi, labadeena keena weyn?
Adiga weyn.
Waxagan ka weynay, miyaan kaa weynay?
Adayga.
Waar labaatan kaleba i dheer aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada channelka daawanaysaan waa Nuurudiin Channel. Maanta challenge-gan wadnaa challenge cajiiba weeyaan. Xagga hore, inta hore muuqaalka waxaad kusoo aragteen qaybo ka mida, laakiin intaas idinkuma filla. Muuqaalku muuqaal aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Kartoonkan aad arkaysaan dadka ku jira waxay u qaybsamayaan waa fanaaniin, youtubers iyo tiktokers. 10-kaa qof ee halkan inoogu jira waxaanu geyn doonaa bartamaha suuqa Hargeysa, khayriyadaynu dhex geyn doonaa. Waxaanu u geyn doonaa dadka halkaa jooga. Waxaanu qof kasta odhan doonaa qofkii u soo baxa, qofbaa qofkiiba wuxuu la soo bixi doonaa hal qof. Qofkaa u soo baxa wuxuu ka sheegi doonaa saddex negative. Marka dadka caankii aad bay u nixnixi doonaa markay muuqaalka daawadaan. Waxaa leenahay, waxaa idin leenahay istejiya. Dadka shacabkina way ku nafisi doonaan maanta. Marka muuqaalka iyo qaabka u socon doono si aad noola daawatid, waxaan ku leenahay hanaga hadhin muuqaalka. Haddaad furtay ha iska xidhin. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Channelkana haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhe, muuqaalkana like dhe. Haddaad hore noola joogtana aad baad mahadsantahay, muuqaalka like saar. Dee waxaan idin leenahay let's go. Galab wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba. Sidaynu isku ogeyn, waxaanu dhex joognaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa aanu nimid. Halkan waxaan ku qaban doonaa barnaamij, sidaan horeba idinku sheegay, barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, barnaamijkaas oo ah challenge. Halkan waxaan ku wadaa kartoonkii aan hore idinku tusay. Kartoonkan waxaan kusoo diyaarnay 10 qof oo ka mid ah dadka famouska ah. Dadka halkan suuqa ku sugan waxaan maxaa tooley kartoonkan gacanta u gelin doonaa qof iyo nasiibkii. Qofka uu la soo baxo waxaanu odhan doonaa inuu ku xujayn doonaa inuu maxaa tooley qofkiiba saddex negative ka sheego. Marka waad nala socon doontaan dee barnaamijka iyo qaabku u dhacayo iyo waxyaabaha dhici doonaba si aad noola socotaan barnaamijka. Haddaad furtaa iska xidhin. Sidoo kale channelka subscribe, like, share, comment intaba isu raaci. Dee waxaan leenahay aad inoola socda. Saaxiibayaal, barnaamijkeena si toosa u bilaaban doonaa. Ninkii ugu horreeyay la kulmay ninkan u noqon doonaa. Su'aalahaan u bilaabi doonaa, challenge-gu si toosa u bilaabmi doonaa. Soo dhow saaxiib. Halkan kartoon baan ku hayaa. Kartoonka waxaa ku jira 10 qof oo caana. 10-kaa qof, qof ka midaad la soo baxaysa hal warqadoo ka mida. Markaad la soo baxdid, qofkaa kuu soo baxay saddex negative aad ka sheegaysaa. Diyaar ma tahay? Qabse waaye. Ninkan Qays Qaysar baa u soo baxay, youtuberkii weynaa. Ninkaa kuu soo baxayba saddex negative ka sheegaysaa. Ma taageerta horta? Waaye, saddex negative aad ka sheegaysaa.
Aya.
Negative weeyaan dee, waa negative iyo positive ood kala fahansanta, soo ma? Negative aad ka sheegaysaa.
Waayahay, Qays Qaysar ninkaa inaan sheego ma rabine, inaan socdo ma rabine.
In la diiqaysto weeyaan barnaamijka.
Nasiibka laakiin oo nin yarana casasaahay. Sababta hadda ni waa meel kastaba buu kasoo ballaariyaa, xitaa iskaabulada meelba ma dhaafan ninka niyo. Waa marka waxaan ku leeyahay, marka ma garanaysaa, nin weyn baa tani, iska xusho saaxib.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan aan kugu soo dhaweynayaa challenge-gan. Challenge-gan halkan waxaa ku jira 10 qof. 10-kaa qof ee ku jira, qofkii kuu soo baxa baad ka sheegaysaa saddex negative. Marka gacantaad la geli doontaa, qof baad la soo bixi doontaa. Hal warqad la soo baxa. Ninkan waxaa u soo baxay fanaankii weynaa Cali Saki. Cali Saki baad saddex negative nooga tegaysaa, sheegaysaa. Ma taageerta horta? Waa taageerta, soo maa? Saddex negative nooga sheeg.
Horta saax waan dhowey moogtahay. Saddex negative ah. Nin jilicsan weeye kowdhe. Maya samidha. Meel kasta waxaan ku leeyahay fanaannimadiisa haddaad aragtid meel kasta Way kasoo muuqataayoo meel kasta isku soo gelaya. Midh ma heesaa? Haa, ta labaad waa mid yara nacasoo xag nacasnimadu ka yara muuqata kowdhe. Ta saddexaade nin adag maaha dee, raggu kala adagya iyo saaxib. Saddexda ma heesaa?
Aad baad mahadsantahay saaxiib, baan ku rajeynayaa channelkan inaad ku xidhnaatid baan ku rajeynayaa. Muuqaalka intii ugu quruxda badneed way inoo hadhee. Dee waxaad leenahay saaxiibayaal, ha naga tegina. Saaxib, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijkan, aan kugu soo dhaweynayaa challengegan. Challengegan halkan waxaa ku jira 10 qof oo caana. 10-ka qof oo caana qofkii kuu soo baxaa waad ka ballaarinaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan saddex negative aad ka sheegaysaa. Dadka caankaasoo ma wada taqaanid, qof ka mid aad la soo baxaysaa. Negative may oo wada negative aad ka sheegaysaa qofkii kuu soo baxa. Yaa kuu soo baxay?
Baabka.
Baabka Burco. Saddex negative aad ka sheegaysaa.
Saddex negative ah. Ninkaasi baab negative lahayn maad bedeli.
May, waad sheegaysaa oo dhiiqo.
Ka bax weeye oo ka sheeg.
Talagalay barnaamijka.
Baabka. Horta baabka waa isla weeye.
Ay,
Waa mide waa yaray la geel. Waa mide talo midha ay hadhay maxay noqon kartaa? Dee midhaa positive ka dhigaaba.
Positive ka dhig. Dad labadaa dad ka ballaadhisay oo ka dhig positive saddexaad.
Ka saddexaad ninkan waa nin la jino waxa weeye.
Midhkaa miyaad ka dhacday? Qofkaa markaad la soo baxday waxaad ka sheegi doontaa saddex negative ah. Waad fahantay soo maaha? Diyaar garow.
Najma Nashaad ayaa ii soo baxay. Najma Nashaad.
Saddex negative aad ka sheegaysaa.
Negative ah. Horta waa inaan fudud. Soo garan maysid.
Ta koobaad, ta koobaad ii bilow.
Ta koobaad. Waa Najma Nashaad, way buuranta. Yaa dhannaba ma haysato. Tee labaad Waa yara baajuun.
Ku hayaa.
Soo garan maysid. Ilkaana marbar nooc bay ka dhigatahay oo waxaan is habeenadiiba yaa soo martaa.
Adaasate. Adaasate saaxiib. Adaasate. Channelkayga waan kugu soo dhaweynayaa, Nuruddin Channel. Maanta halkan challenge cajiibaan ku wadnaa. Challengegaas kartoonkan aad arkaysid waxaa ku jira dad famosa. Dadka famoska qofkii kuu soo baxa waxaad samaynaysaa, waxaad ka sheegaysaa hal qof aad la soo baxaysaa, saddex negative ah ayaad ka sheegaysaa. Yaa kuu soo baxay?
Abwaan daagaas soo baxay.
Abwaan Daahagaas waay, inooga sheeg saddex negative ah.
Horta abwaandaas waa nin isla weyn. Kori. Dala waa nin ustusooye. Dalawana waa qabyaalayste. Kori. Marka abwaanka hore waa ku fiican. Yaa waxaan dhihi lahaa iyagoo aween ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Saan aween saheer Soomaaliyeed tahay. Qabyaaladda ka baxan leeyahay. Silwiinta silwiinada ka baxan iska dhalan ku leeyahay. Ustus baa tahay.
Markaa qofkii kuu soo baxa saddex negative aad ka sheegaysaa, ugu dambayntana hal talaad u reebaysaad odhanaysaa waxaa iska daa. Cabdalle Jamaal baa kuu soo baxay. Cabdalle Jamaal miyaa taqaanaa? Ninkaa bal haddaad tiraa saddex ka sheeg, maxaad ka sheegi lahayd? Waa nin youtubere, youtuber weeyaan. Maxaad ka sheegi lahayd? Haa, waa youtuber.
Waxaan leeyahay beenta ha batan waqti koobaad, ma fahanta? Beenta ha batan, qabyaaladana iska ilaali, ma fahanta? Macsidana iska ilaali baan leeyahay kowdhe, Ilaahayna ku xidhnow.
Maxaa talood u reebi lahayd ugu dambayntii?
Waxaan taloon u reebi lahaa, waxaan ku uri youtuberka aad adeegsanayso eeg, waa qayb xun iyo qayb wanaagsan ba u leeyahay. Xagga wanaagsan ummadda inaan isku nacayn, dadkaaga inaad kala fogaaneen, carabkan Ilaahay uu kaa xisaabinaya. Yaa ma fahanta? Nabigu wuxuu uhi: hal yakubu naara calaa wujuuhim ilaa xasaanatu alsinati. Carabkiinu wuxuu shaqaysto maa naarta lagu tuuraya, carabkaagaan ku naar gelin maa la ya. Saasaan usoo jeedaya. Wasalaamu calaykum.
Tii ugu wanaagsaneed baad aad baad mahadsan. Saaxib, waan ku soo dhaweynayaa channelkayga, waan kuu soo dhaweynayaa Nuuruddin Channel. Barnaamijkan maanta wadna halkan dad caana ku jira, walow la dhammaystaba. Laba qof baa halkan ku hadhsan. Labada qof, qof ka mid a kuu soo bixi doona. Qofkaa kuu soo baxa saddex negative aad ka sheegi doontaa, ugu dambayntana hal talaad u reebi lahayd ayaad u reebaysaa.
Goodkii kuu soo baxay.
Goodkii fanka.
Ninkan goodkii fanka u soo baxay, Qamar Sugaani. Qamar Sugaani, maad nooga sheegaysaa saddex negative ah, ugu dambayntana hal talaad u reebaysaa?
Horta waxaan odhan lahaa waa lazy. Waa dee dadkaan ku yara fiicnayn fanka, laakiin waa xagga xoogaa buu ku yara fiican yahay, laakiin fanaaniin badan baan garanayaa oo ka fiican. Wuxuu ku yara xun yahay oo kalena waxa weeyaan no ninkaas waa dee yara shabeel weeyaan. Waay, mid saddexaadna waxaa kaga sheegayaa ninkaas horta waxa weeyaan waa ninka guudka ee fanka wada garanayno, laakiin horta ta saddexaad in ka sheegaya waxa weeyaan annaga waxaan leeyahay no ninka hadda dee waxaan leeyahay salaadana tuko, negative kalena xagga inooga eg.
Kartoonkan aad arkaysid waxaa ku jiray dad caana, 10 caana, hal qof harsan. Qofkii u dambeeyey, qofka u dambeeyey harsan markuu kuu soo baxo waxaad ka sheegi doontaa saddex negative ah. Ugu dambaynta waxaad maxay ahayd tole u reebi doontaa, hal talaad u reebi doontaa. La soo bax markaa. Xadaar Geesi, miyaad garanaysaa Xadaar Geesi? Miyaad taqaanaa ninkaa? Hay, bal saddex negative ka sheeg.
Waxaan ka sheegayaa de anu waxaan odhan lahaa un kolleyba wixii wanaagsan qabo.
Waata koobaad.
Labaadna dadka ma daara raacine, waxa abu qabsanayso iskaa u qabso. Ta saddexaadna waxaan odhan lahaa dalkaaga hooyo dal dartii wax u qabo.
Waad u dhamaysay.
Anu dhabi.
Hal tale maxaad u reebi lahaa?
Hal tale waxaan u reebi lahaa, waxaan odhan lahaa guulaysaniyo.
Aad baad mahadsan. Channelkeena waan kusoo dhaweynaya, Nuur.
War waxaan ku yidhi labadeena keena weyn?
Adiga weyn.
Waxagan ka weynay? Miyaan kaa weynay? Waar 20 kaleba i dheer aniga. Ya waar dhegeyso, waxaan aad arkaysa waxaana war maaha saad moodaysa maahee. Maalin dhawadoo aan fogeyn ayaa shaamboo dhacay ku maydhay anoo aad yaabaysid. Yaa qisan unbaa ciradani waxan wax kale maahee, anaa kaa yaroo 20 kaleba i dheer.
Saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Challenge aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Challenge noocan oo aad iyo aad u qurux badan baa soo socda. Dee ishaad nagu hayn doontaan. Waxaa garabkayga taagan nin dhallinyara oo ka mid a maxay tole culimada waddanka. Maadaama barnaamijka xidhmay, waxaanu doonaynaa in yaroo wacdi inaynu ka dhegaysano, maadaama wacdigu aad iyo aad dadka u anfaco. Markaa soo dhow, walaalo.
Walaalka, waa dhowahay, barnaamijkana aad baan ugu dhowahay. Wacdi iyo waano badan isku sheegi mayno. Keliya waxaan dul maraynaa oo aynu taabanaynaa dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya hadda soo qaato waxa weeye bal waaqicii hore dadkeena ku noolaayeen ama jiilkii hore iyo jiilkeeni say u nool yihiin iyo nolosha iyo diintu balse iskula falgeliyaan. Marka inta badan waxaa la yidhaahdaa Ilaahay xitaa subxaana watacaala dadka wuxuu siiyaa awoodda waxaa la siiyey ummadda kale ayuu isaguna siiyaa, si iyaguna noloshooda ay guul ka gaadhaan iyo qaybo ka mid ah. Rusushii oo kale haddaynu tusaale usoo qaadano, Nebi Muuse, waqtigaa Nebi Muuse waxa la siiyey ushii maska noqonaysa iyo gacantii ifaysay dhalaalaysay. Waayo waxa loo siiyey wax kale ma ahayne, waqtigaa waxa awood lahaa oo power lahaa sixirkaa lahaa. Nebi Suleymaan waqtigiisi boqortooyanimada iyo boqornimada power lahayd. Marka waxaa la siiyey waqtiga iyo dhaqsiyaha. Waa kii cifriidku lahaa waxaan kugu keenayaa carshigii Balqiisa intaan ka kicin booskaaga. Sidoo kale ninkii cilmiga la siiyeyna waatuu lahaa waxaan kugu keenayaa bilbriqsi. Markaas halkan waxaynu ka arkaynaa awoodda la siiyey waxayd in dhaqsiyaha iyo waqtiga. Dabayshuna watay qaadi jirtay meel bil loo socdo ayuu gelinka hore ku tegi jiray, gelinka dambena kaga soo noqon jiray. Ummatu Maxamedna sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala Nebi Maxamed alayhi salaam iyo ummadiisaba wuxuu siiyey, maadaama gabaygu uu awood ahaa, Qur-aanku siiyey. Hadda waqtiyadan dambe waxaad moodaa in tiknolojiyadda iyo xaggan ay awood soo yeelatay dadku ay iminka xaggan tiknolojiyadda. Waqtigii nebiga iyo saxaabadda tiknolojiyad may jirin. Ay waqtiga waxaynu oran karaynaa xagga tiknolojiyadda in dadku xooga saaraan oo maadi ahaanna ay bartaan dadkan saxaafadda iyo miidiyaha iyo culimmada iyona ay wada shaqeeyaan, maadaama diintu taasi oran tahay, wixii shacaban aynu ku taageerno dhankiina. Wabilaahi towfiiq.